Waxay ahaayeen nooc ka mid ah gawaadhidii loogu jeclaa waqtiyadii dhexe, haddase waa dhif iyo naadir inaad ku aragto goobaha kala duwan ee dadweynaha.
Berigaa meelkatuur baa loodhan jiray.
Loodhan jiray meelkatuur.
Hore waxaa lagu naanaysi jiray meelkatuur, haddase waxaa lagu magacaabaa maarkatuur. Waxaan kaaga warramayaa gawaadhada yaryar ee ka rakaabsada gudaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo gabaabsi ku ah deegaanada Somaliland.
Gawaadhida loo yaqaana maarkatuyada ayaa waxay ka mid ahaayeen gaadiidka ay dadweynuhu sida aadka u isticmaali jireen waqtiyadii hore, inta badan oo adeegsan jireen safarada iyo gudaha magaalooyinka waaweyn. Gawaadhidan ayaa waxay ahaayeen gaadiid ay aada u jecel yihiin dadku, haddase waxay gabaabsi ku yihiin deegaanada kala duwan ee Somaliland. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidkaasi oo aanu la kulannay ayaa nooga xog warramay kaalinta ay gaadiidkani ugu jiraan bulshada iyo hadda sida ay dhif iyo naadir uga sii dhex noqonayaan dadka.
Magacayguna waxaa weeyaan Mustafa Ismaaciil Xuseen. Waxaan ka mid ahay gaadiidlayaashan halkan ka baxa istaankan yar bartana noo istaana. Markii hore waxaanu istaannoo ahayd halkaa hilibluhu ay degan yihiin oonu ka soo bixi jirnay. Shilku intuu dhacay qadarkan alle ee suuqu gubtayna dooxa ayaanu nimi, dadkiibaa meeshii fadhiistay. Ini waxaa caqabadda ugu weyneenna haysata ay tahay annagoo aan meel haynoo dooxii bartankiisa joogna, haddana ligiskaa xun ee meesha fadhiya ayaa noogu sii daran. Horta midda koowaad mahad Allah iskale horta. Waxaan ku jiray muddo ilaa iyo 12 sannadooda.
Muddo in
ilaa 5 sannadooda darawal baan ahaa, intii ka dambaysayna waxaan ahaa xaq leh.
Dadka inta badan raaca maxay badan yihiin?
Waxay u badan yihiin hiliblaha iyo dadkan maxaysatada ah ee suuqa ka soo adeegta ee dumarka.
Samed Axmed Maxamuud. Darawal baan ahay, tagaasidan wadaa mid ka mid ah. 7 sanna walaal ka shaqaynay. Wallaahi horta iminka dee horta baabuur badan oo ka dambaysaa soo baxday, ma garanaysaa. Dee horta adigu arsaaqdaydii may goyn, taayadu waa taa Allah na siiya, laakiin haddana waanu shaqaynaa uun sidii hore, laakiin uma shaqayno. Haddana dee wixii Ilaahay noo qoray marna ma weyno, annaga halkaa dooxaan iska joognaa.
Gawaadhidu halkan waa meesha keliya ka baxdaa magaalada loogu yimaado. Halkan maxaa ku dooratay?
Halkan waxaanu ku dooranay way ka dhowda, waa siilado. Siiladdu waa go'aanbeegeedu waa 3 kilomitir kowdhe, kilomitir iyo badh iyo kilomitir iyo badh kowdhe, sidaasaan markaa ugu doorannay.
Lambarlaha gaadiidkan loo yaqaano maarkatuyada ayaa isna waxa uu ka warramayaa xog ku saabsan gaadiidkan.
Halkan waxaa ka baxaa tagaasida sayladda ee maarkatooyada loo yaqaano. Halkaa dooxana ma dhaafaan, bulsho badanna halkaa way ka qaadaan, magaranaysaa. Muhiimadda u weyne ilaa sayladda iyo ilaa fooqa jajabka intaa u dhaxaysunbay maraan. Magaalada kale haddii ay macaamaraan, mar taraafina qabto iyo mar haddii macno magaranaysaa aan dee rakaab kaleba aanaa ka helay iyaanu dee magaranaysaa halkaasuun baan wax ka qaadnaa magaranaysaa. Teeda kale labaad, imika waa baabuur daashay dee bulshada kale waa ciyaalkaaba ka xaraabaystaba imika intaas siiladii u dhaxaysa jajabka mooyaane. Markaanu lambarlaha halkan baan ahay magaranaysaa. Dee meel kale Dee niyow meel kaloo aanu istaagnana ma lihin.
Halkan maxaa ku doorateen?
Barigii hore halkaa geedka hoostiisaanu istaagi jirnay. Markii suuqu gubtay waan uga soo guurnay dadkii, halkan aanu nimi. Caqabadda koowaad naga haystaana islaamuhu dee dad waaweyn oo daale baa fuula bahalahan oo dee adigu aan siiladana dhaafin, meel kalena aan tegin oo dee hiliblaha ah. Deedna halkan markaanu istaagno macaa noo soo tallaaba idhaahno, midaan gacanta soo qabannaan gaadhiga saarno, mid aan u tallaabno. Adigu eeg, anigu horta imika bahalaa 5 sanaha caadi u dhex jooga, may fahanto walaal. Muddo dee dheer oo ilaa 20 sano ku dhadhowna halkanay ka baxayeen. Berigaa meelkatuur baa loodhan jiray, imika maarkatuur wey.
Hinde Siciid waa mid ka mid ah hooyooyinka sida joogtada u raaca gaadiidkan, waxayna raacaysay muddo ku dhow 18 sano. Waxay nooga warbixinaysaa isbeddelka ku yimi gaadiidka sida aadka ah looga jeclaa dadka dhexdiisa.
Hinde Siciid baa la idhaha. Markaa muddo dheer baan raacayay, ilaa adigu 18 sano raacay. Haddii Ilahay qadaro ay noqonayso 18 sano noqonayso inta raacay. Marka hore beriga hore tagsiilayaan bay ahaayeen oo qofka idhaan maxaan ku naga kare lacag adag baa laga karisan jiray. Laakiin iminka halkanay bartanay ka baxaan.
Halkan yara dooxa afkiisa jajabka.
Magaalada halka keliya ka baxaan?
Waa bartaas way ka baxaan badda, halkaas ma arkayba. Inta ugu yartay 18 sanana wayna qaadayeen, waan raacayn. Dee aad waxay ku jiraan fursad aad u qaaliya.
Bal maxaa bedelay odhan kartaa?
Annaga halkayga waxba nagama bedelin, waan raacnaa ayagii, laakiin wallahi fursad aad u qaaliya ka baxaan. Halkaasoo dooxaasoo daadku marayo inta halkaas tagan laga raaca. Bulshada kaalin bay ku jiraan tagsiilayaashan yaryar.
Bal dhacdooyinka kugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay muddada 5ta sanaad darawalka ahayd ma xasuusataa?
Haa, waxay ahayd baabuurtoo dee halkaa aad arkayso, figta aad arkayso, nagala soo yaacdo oo qaar intay bilaabareeg noqdaan, qaar gidaarkaa aad arkayso ka soo go'aan. Kabacdi waxaa dhacda dee dadkii ay kugu waxyeeloobaan.
Iminka magaca ay u bixiyeen dhalinyarada ma jirto?
May walaale, magaca maarkatuugii unbaa la yidhaha, laakiin markii hore waxaa la odhan jiray meelkatuur oo haydarooni buu ku soo baxay oo haydaroonidii inta lala qabsan waayey baa kurta layskaga wada jaray. Sidaa awgeed baa loo yidhi meelkatuur.
Gaadiidkan ayaa si adag looga isticmaali jiray deegaanada kala duwan ee Soomaalida, waxaana keentay inay gabaabsi noqdaan isbeddelka ku yimi horumarka laga sameynayo dhanka gaadiidka ee adduunka.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.